Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudanow caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin oo idinle mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin kala maqnaashaheenana raalli weyn ka ahaada oo adduunyo ayaa waxay u samaysan tahayba in la kala mashquulo, la kala maago, laakiin maanka la isku hayo aanan marnaba lays ilaabin. Aadna waa ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee mar walba u garab taagantihiin janalka, uga soo dhinac muuqataan, unana jeceshihiin inuu wanaag gaaro. Inta samaha u saaxiibka ah aad bay u mahadsan yihiin, inta kalena way mahadsan yihiin. Haddii aadan janalka markaa subscribe ka ahayn, subscribe garayso oo nagu dhiirigeli, liketa iyo sheertana waa xaggaaga, haynaga baqiilina. Waa taageeraha walaalnimada laguu sheegayo inta laydinkaga baahan yahay. Annana mar walba waxaad ogaataan wax walbo oo markaasi qurux badan ama aynu u aragno inay wax tari leeyihiin waan idinla wadaagi doonaa. Wixii been ahna inaga qabsan, oo haddii aan anigu qaldamo idinka ayaa isixi doona. Waad mahadsantihiin. Maanta muuqaalkeenina maxuu quseeyaa bal oo maxaynu kaga hadli doonaa oo miiska iimaanka maskaxda noo saaran? Sidaa tamlem kasoo aragteen, waa Hodan Cabdiraxmaan oo markani yacni hadallada qaar oo meelaha qaar ka socdaan aad u diiday, xaqiiqdana gacanta inoo gelin doonto. Waxyaabo badan oo jiro oo maanta kaa qarsoonna aan doonayo inaan daaha kaaga rogo oo markaasi aan wada dareenno waxaas dhabta waxa ay yihiin. Waana ninkii Ismaaciil Danan ahaa oo aan in muddo ahba la'ayn, dadka qaarna ay sheegi jireenba inuu Mexico ku xayiran yahay oo ay haystaan qolayo gaangis ah, laakiin waxaba waa been. Runtana waxa ay tahay Hodan Cabdiraxmaan bal haynoo sheegtay. Daawasho wacan.
Hal mid oo muhiimaan idiin sheegayaa. Ninka la yidhaahdo Ismaaciil Danan nin rag iyo rabila weeyaan. Rag qureecdo oo qadeeyo casheeya ayuu ka dhashay magaaladan degan. Haddaad sidaa kale aan idinku dhiga hadalka saad idinku waxu fahantaan. Nin lacag u xidhan maaha, nin lacag u baahan maaha, nin lacag in loo aruuriyo u baahanna maaha, nin looyar ummadda Soomaaliyeed uga baahanna maahan. Intaba inaadeer wuu haystaa. Haddamaad fahanteen, waana laga warhayaa.
Siday Hodan ka dhawaajisayba, ninka odaga ahaa ma haystaan gaangis ee waxa uu ku xiran yahay dalka Maraykanka qayb ka mid ah. Wuxuu ku xiran yahay gobol Maraykanka goboladiisa ka mid ah. Maxayse tahay sababta ilaa iyo hal sano oo meesha ugu sii jiro? Haddaba xog badan ayaanu kaaga hayaa, laakiin waxaan doonayaa hadan hadalkeeda inaan mid iyo labo intaba aan ka yidhaahdo. Soomaaliya sidaynu ognahayba, annaga waxaynu aad u isticmaalnaa ama ay Soomaalida ay ku dhisan tahay bahalka la yidhaahdo reernimada. Reernimadaasina waxa ay markaasi mar walba inala gashaa meel dadka sii kala fogfogeyso, masale kala qobqobto, oo markaasi aanu gaarno in laba qof oo walaalo ahi oo amaba yacni walaal ilaahay ah ay ku kala fogaadaan. Waana ugu talagalnaa, waana gaarsiinaa sheekada sidaa annaga u wadno ayaanu halkaa ka ridnaa, ama ha lagu farxo ama ha laga naxo. Markaasi ma eegno wax walba oo kasoo laaban karo iyo cillad walba oo markaa xaggeeda dambe ka imaan doonto. Sidaas oo ay tahayba, waxaa dhacday in Ismaaciil Danan maalmahani social media ay ka socotay eed ahayd in isaga uu maanta oo ay gabeen reerka uu kasoo jeedo. Ma ahan qoyska uu kasoo jeedo oo Ismaaciil Danan faamilkiisa dhowdhow sida aabihii, walaaladii iyo adeeradii iyo waxa ay dhaleen iyo wax lamida ma aha. Waxaa la sheegay inay gabeen qabaa'ilka uu kasoo jeedo oo dhan, oo aynu ognahay maanta Maraykanka dadka ugu faamasan amaba runtii aanu ku tilmaami karno dadka marka ay dad u tagaan soo dhoweynta ugu weyn qabta dalka in ay markaasi uu kasoo jeedo. Waa la sharaf dilay, iyagana way adkeysan waayeen. Dad badan oo fanaaniin ah oo magac iyo mansab iyo maamuusba ku leh Maraykanka ayaa ka mid ah qoyska oo kasoo jeeda Ismaaciil Danan. Dhammaanna say u wada dhammaayeen gafa loo wada geystay, oo waxaa u geystay laba qaybood, qayb youtuber ah iyo qayb markaas tiktoker ah. Looma kala harin, waxaana markaasi lagu eedeeyey inay ka hurdeen oo haddii ay looyar u qaban lahaayeen ee markaasi ay arrinku sidaan ahaan lahayn waxna uu ka bedelnaan lahaa. Waa dhab, laakiin midda meesha taalaya waxay tahay Ismaaciil haddii aan ku yidhaahdo ka waran, afkiisa isaga ayaa ka dalbaday in uu kusii sugnaado saldhigga ama meesha lagu hayo ee xabsiga ilaa iyo laga heli doono ogolaanshiyo buuxda oo dalka Maraykanka uu ku joogi karo, maadaama oo isaga uu ku galay yacni derbi kabood. Kadibna waxa uu dalbaday isaga qudhiisa in ilaa iyo markaa dalka Maraykanka inta ay ka ogolaan doonaan, yacni ogolaanshiyaha ku bixitaanka dibadda ma aha. Hadda waynu ognahay dad badani oo maanta Maraykanka joogo ayaa waxa ay mar walba niyadda ku hayaan ama ay og yihiin oo ay ka warhayaan yoom min al ayaam in dhegta inta lasoo qabto lasoo tuuri karo.
Oo hadda doorashooyinka la filayo in ay dalka ka dhacaan Maraykanka, waxaa loo badinayaa mar labaad inuu musharax soo noqon doono ninkii odaga ahaa ee markaasi necbanaa dadka yacni soo galootiga ah ee marka diidi jiray ama aadka u necbanaa. Ninkaasi hadduu soo laabto, hubaal weeyaan dadka soo galaya daa kuwa hadda joogo oo aanan waxba helin waxa ay qarka u saaran yihiin ama ay halis ugu sugan yihiin in lasoo faaruujiyo. Waa taqaaniin Trump, waxaa ma qoro, mana aqriyo, mana jeclo xitaa in uu arko wax soo galooti ah, oo dadka qaar iyagoo hal sano joogaan ayaa dib loo soo qaadaya. Marka Ismaaciil waxa uu dhahay, intaan dibadda bixi lahaa waxaan ku qanacsanahay inaan ku sugnaado halkan ilaa iyo aan ka heli doono ogolaanshaha buuxo ama dalkugalka buuxo ee dalka Maraykanka, oo aan markaasi ku sugi karo oo keliya in aan helo yacni baasaboorka weyn ee dalkaasi. Intaan ka sugi karo warqadii aan kusii joogi lahaa in aan helo, iyadoo aan xor u ahay oo aan la ii ogyahay in aan nin yacni maanta Maraykanka xaq u leh inuu ku noolaado inaan ahay. Isaga ayaa diiday ee ma ahan mid ay qoyska uu kasoo jeedo ay ku gabeen, sababtoo ah waynu iska ognahay dad badan ayaa jiro oo maanta famous ah, magacna leh, oo ay maanta u suurtagal tahay in markaasi la helo. Ninkii nin walbana isaga ayaa kaaga ogaanshiyo badan, isaga ayaana kaa yaqaano wixii dan u ah iyo wixii aanan dan u ahayn. Ismaaciilna doorashadiisa ayaa taas ku ahaatay inuu kusii sugnaado. Dadka qaar waxay dhihi jireen marka hore Mexica lagu haystaa, gaangiisa haysto, ninka odaga ah naftiisa halis ayay ku jirtaa, waxaaba laga yaabaaba inuu nafta waayo iyo waxyaaba qaar la mid ah, ilaa marka ugu dambeysa la ogaaday in aysan waxba ka jirin arrinkaasina uu biyaha been abuur iyo mid layska samaysto oo markaasi aanan sal iyo raad toona aanan lahayn. Intaa marka la ogaaday kadib, haddana arrinka waxaa loo gadiyey sida aad wada aragteen, oo markaa ah in layska horkeeno dad walaalo ah iyo dad kaleetaba. Ogow, mar walba aad wax qortid ama mar walba aad wax sheegtid, waxa aad usii dhowaanaysaa kala fogaanshiyaha, kala qobqobka, iyo in aad markaasi dad walaal kaa ah oo maanta niyad ku hayo aad ku dalbeeshid oo aad ku dalbeeshid oo aadan markaasi isku dambaawdaan oo aad isla gaartaan meel xun. Hodan Cabdiraxmaan hadalkeedii markaa waxaa ka muuqday caro. Qaybta dambena waxa ay markaa ku tiri Ismaaciil dad ka liito ayaa jiro oo caawinaad u baahan, oo in la garab istaago u baahan, oo in loo gurmado u baahan, oo markaa in wax la taro u baahane. Haddii run la sheegayo, qaar la yaqaan iyo qaar aan la aqoonin inta way isugu jiraane, kuwa ha loo gurmado. Haddii la gurmanayana anana hanala soo gaarsiiyo si aynu gacan uga geysano oo markaasi aan uga soo dhinac muuqano. Hadalkaasi waa hadal waadix ah, waa hadal faseex ah, waana hadal aanu u baahnayn in laga hadhadlo. Marka waxa ay inta dambe muuqaalka ay ku leedahay markaa Ismaaciil waxa uu maanta idinkaga baahan yahay keliya waa duco, ducadaas oo ah in Ilaahay uga sahlo ama uga soo qaado dalkugalkii saxda ahaa ee markaas uu baasaboor ku sugayay. Marka intaasi ayaa maanta inooga furan, maahay in aan jiijiidano, inaan xagxagano, inaan ka been abuurano, inaan ka samaysano, waxaasoo dhan inoogama mudno. Maanta waa fanaankeenna, waa walaalkeen, waa marka qof annaga inaga mid ah oo duco un inooga baahan. Marka waxaa ballan ah oo aan ku ballamaynaa maanta inaan u duceyno, si niyadana ugu duceyno, anigaba ugu horeeyo, Ilaahay ha ka soo saaro waxa uu rabana, Ilaahay ha siiyo. Idinka reer Siryacaad, idinkoo qabyaalad qushan qurun xaggaas dhigayo, si toos ah, si nabadoon, si dadnimo ay ku jirto, si soomaalinimo ay ku jirto ugu wada duceeya. Fideoga like gareeya, siina share gareeya, asxaabta badan gaarsiiya, si markaasi iyagana ay ugu duceeyaan, annagana waxaan uga wada helno. Aad baad u mahadsan tihiin. Inta aan fideogan mid xiga heli doonana waxaan idinkaga tegayaa nabadino.